Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, kuusoo dhawow, kusoo biir, leegaray, shirgarey, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo qodobadaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennan. Waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, kursigii ugu xiisaha badnaa kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo xalayto lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kursigaasi oo laga tuuray Ubax Tahliil Warsame. Yaa kusoo baxay? Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah siyaasiyiin si weyn uga feelceliyey guusha Qaali Shire iyo guuldarada Ubax Tahliil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiintaasi maxay yidhaahdeen. Hirshabeellena dib ayaa u dhigtay doorashada kuraas ka mid ah kuraasta Beledweyne taalla ee doorashadoodii la qorsheeyey inay dhacdo. Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa, waan idiin bidhaamin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada, kuu soo biira, leegareeya, shargareeya, aaraahdiini waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, kursigii ugu xiisaha badnaa kuraasta ilaa iyo iminka lagu doortay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalayto lagu qabtay Gaalkacyo. Waa la ismari waayey. Hardan legdin iyo tartan xiiso badnaa kadib waxaa lagaga adkaaday kursigaasi xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame, waxaana guuleysatay xildhibaan Qaali Cali Shire. Si kasta oo xaaladda noqotoba, xildhibaanada laga adkaaday ayaa ahayd mid ka mid ah saaxiibadii ugu waaweynaa ee madaxweyne Farmaajo uu ku lahaa kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waa ay la rafteen xalayto, laakiin ugu dambeyntii waxaa qaaday daadka. Waxaa soo idlaaday xalayto mid ka mid a kuraastii ugu xiisaha badnaa ee lagu tartamay kuraasta doorashooyinka ilaa iminka socda, waxaana markaasi kursigaasi uu ahaa kursiga Hoob 060, kaasi oo 8dii sano ee lasoo dhaafay ku fadhisay Ubax Tahliil Warsame, waxaana ku guuleysatay xildhibaan Qaali Cali Shire. Kursigan oo doorashadiisu ay ku dhacday magaalada Gaalkacyo, tartankiisu wuxuu ahaa mid furan, waxaana ku loolamay afar musharax oo dhammaantood dumar ahaa ama haween, maadaama loo asteeyey qoondo haween. Doorashada kursigan ayaa la isla aaday wareeg labaad oo ay isugu soo hareen Ubax Tahliil Warsame oo wareeggii koowaad heshay 44 cod iyo Qaali Cali Shire oo wareeggii koowaad heshay 32 cod. Markii ay soo dhammaatay codeynta wareeggii labaad, waxaa markaasi wareeggii koowaad waxaa la aaday wareeggii labaad. Haddaba wareeggaasi labaad oo labadooda ay ku tartameen kadib, waxaa markaasi wareeggaasi labaad markii soo idlaaday kadib, waxaa natiijada ay bidhaamisay in Qaali Cali Shire ay heshay 61 cod, halka Ubax Tahliil ay heshay 40 cod, taasi oo ka dhigan in wareeggii koowaad codadkii heshay 44-ka ahaa afar ka mid ah ay luusgaraysay ama ay lumisay. Musharaxiintii kursigan ku tartamaya ayaa ah Ubax Tahliil, Qaali Cali Shire, Hodan Shire iyo Wacan Xaaji. Ubax Tahliil Warsame waxay shantii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahayd xildhibaanada sida aadka ah u taageersanaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Ha yeeshee taageeradaasi ayay markaasi xalayto ku weysay kursigaasi, sida ay meelkaasi leeyihiin dadka u dhow dhow ama siyaasadda u dhunduleela, iyada oo ergadii codeysay ay u muujiyeen in markaasi dhinacyo badan weerar uu kaga yimid Ubax Tahliil oo siyaasiyiin badan ay doonayeen in meesha laga saaro. Si kastaba xaaladda noqotaba, doorashada kursigan ayaa saacado kadib amaba markaasi dib u dhacday kadib markii isbahays ay ku dhawaaqeen Ubax maahee saddexda musharax ee kale, taasi oo keentay in Ubax Tahliil ay diido ka qaybgalka doorashada maadaama saddexdii musharax ee kale ay u heshiiyeen. Dib u dhac saacado ah kadib waxaa Ubax Tahliil lagu qanciyey inay hoolka doorashada soo gasho, waxaana sidaasi salaadii cishaha kadib ku bilaabatay doorashada kursigaas laga leeyahay koonfurta Gaalkacyo oo loolan adag wajahay. Codeynta ayaa ahayd mid qarsoon oo ay ergadu ay sanduuq codkooda ku ridayeen, waxaana ugu dambeyntii kursiga Hoob 060 ku guuleysatay xildhibaan Qaali Cali Shire. Haddaba sidee baa looga falceliyey? Yaase ka falceliyey? Siyaasiyiin magacyo waaweyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo qaarkood musharaxiin yihiin ayaa kursigaasi ka falceliyey barahooda bulshada. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa ka falceliyey guushii taariikhiga ahayd ee xalayto ay gaadhay Qaali Cali Shire oo tartanka kursiga Hoob 060 kaga adkaatay xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ku fadhisay 9kii sano ee ina soo tagtay. Ubax waxay markaasi shantii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahayd xildhibaanada aadka ugu dhow dhow Farmaajo.
Haddaba waa kuwan xubnihii markaasi ka hadlay guusha Qaali Cali iyo guuldarada Ubax Tahliil. Cabdiraxmaan Caynte: Bismillaah, caawa ka hor ma dhicin doorasho golaha shacabka ah oo mudan in la bogaadiyo, waana sababta aan si diiran ugu hambalyanayo walaashay Qaali Cali Shire. Qaali waxay baarlamaanka la soo dhex fadhiisan doontaa kuwa kuraastooda dhiig markaasi ka da'ayo, kuwa sumcad xumo iyo ihaano la muruxsan oo aysan isbiridin reeraha ay matalaan, iyo kuwa markaasi bulaacad ku soo qubaystay oo ay soo karaamatireen madaxda dowlad goboleedyada. Intaasi ka sokow, doorashada xildhibaan Qaali waxay meesha ka saaraysaa beenta faaftay ee ah in doorasho dadban aysan xor iyo xalaal noqon karin, maadaama ay guusha Qaali astaan u noqotay doorasho xor iyo xalaal ah. Codkeeduna waxaan rajeynayaa inuu markaasi jiheeye u noqdo natiijada doorashada oo dhan, insha Allah, wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharax madaxweyne ah ayaa isna yidhi: Hambalyo xildhibaan Qaali Cali Shire, guushaada waxay kuwa kale kaga duwan tahay in aad ka soo baxday tartan loolankiisu adkaa iyo in aad markaas isbeddelka astaan u ahayd. Waxaa kuu dheer halgankii adkaa ee aad soo gashay, kalsoonidii aad ku wajahday caqabadihii iyo culeysyada lagu hordhigay iyo awoodihii kaa soo horjeeday intaba. Holiya ayaa guusha hela ee hambalyo mar kale. Senatarkii hore ee markaasi aqalka sare Ilyaas Cali Xasan ayaa yidhi: Hambalyo Qaali Cali Shire, doorasho xor iyo xalaal ah oo caafimaad leh waa taasaa. Nabad iyo Nolol iyo kuwa kuraasta markaas u boobayo waa og yihiin in sidaan iyo ka daran ka dhacayso haddii ay doorashadu noqoto mid daahfuran. Nin walba haddii markaasi zuugiisa la soo baxo, doorashadu sidaan bay xamaasad u yeelan lahayd loona markaasi qurxoonaan lahayd, ayuu yidhi senatarkii hore ee aqalka sare ee Koonfur Galbeed markaasi kasoo baxay ee Lafta Green tartanka uu ka reebay. Waayahay, Hirshabelle dib u dhig. Hirshabelle ayaa dib u dhigtay doorashada kuraasta Beledweyne. Guddida doorashooyinka Hirshabelle ee ZIDA ayaa dib u dhigay doorashada 11 kursi oo taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Jadwalka kuraastan ayaa la shaaciyey 2dii bishan, waxaana qorshuhu ahaa in doorashadooda la qabto 8da iyo 9ka bishan aynu ku jirno ee March. Guddida SIT ee Hirshabelle ayaa sababta dib loogu dhigay doorashada kuraastaasi ku sheegay arrimo farsamo aawadeed, waxaana uu guddigu shaaciyey inay dib u soo sheegi doonaan waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono kuraasta doorashadoodu ee markaasi taalla Beledweyne. Kuraastan oo qaarkood ku tartami doonaan siyaasiyiin saameyn leh ayaa waxa ay kala yihiin Hob 004, Hob 010, Hob 011, Hob 019, Hob 030, Hob 039, Hob 058, Hob 059, Hob 63, Hob 66 iyo Hob 135. Haddaba yaa ku fadhiya kursiga Hob 04? Waa 004, waxaa ku fadhiya Maxamed Xasan Ibraahim Qoone. Hob 010 waxaa ku fadhiya Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi. Hob 011 waxaa ku fadhiya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah wasiirkii hore ee amniga. Hob 019 waxaa ku fadhisa Farxiya Muumin Cali. Hob 030 waxaa ku fadhiya Daahir Amiin Jeesow. Hob 039 waxaa ku fadhisa Doctoresa Maryan Axmed Haruun. Hob 058 waxaa ku fadhiya Nuur Iidow Bayle. Hob 059 waxaa ku fadhiya Samiiro Xasan Cabdulle. Hob 063 waxaa ku fadhiya Cabdilaahi Godax Barre oo ah wasiirkii hore ee waxbarashada. Hob 066 waxaa ku fadhiya Cumar Cismaan Waasuge. Hob 135na waxaa ku fadhisa Aamine Maxamed Cabdi. Si kastaba, dib u dhaca ku yimid doorashadani ayaa waxaa markaasi ku soo aaday iyada oo culays xoogan haatan laga dareemayo Beledweyne oo ay ku sugan yihiin inta badan musharaxiinta xildoonka ah, iyada oo kol sii horeysana maleeshiyaad guduudsan ay soo galeen magaaladaasi, kuwaasi oo markaasi diidanaa in kursi loo xiro Daahir Amiin Jeesow, gaar ahaan kursiga Hob 030, kaasi oo ay markaasi maleeshiyadaasi hubeysan ee beesha Gaaljecel Samow ka socotay ay sheegeen in markaasi aan lisu dirin iyaga iyo walaalkooda oo ay ula jeedeen Daahir Jeesow, oo ay sheegeen in matalaad dhab haysan ku haysan muddo badanna meesha uu joogay, kursigana aan loo xirin oo laga dhigo mid furan. Waxay arrimahaasi ay keeneen in Cali Guudlaawe uu shiriyo markaasi dhammaan xildhibaanada, isagoo markaas uu sheega inaysan jiri doonin cid loo xiro kursiga, isagoo markaasi sheegay qof walba iyo markaasi kartidiisa. Waxa uu markaasi u bidhaamiyey in kursiga kuraasta aan.
Aan la xiri doonin, ay noqon doonaan kuwo si guud loogu tartamo. Halkan waa Nuxurka Daawade, nabaadino.